Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada inagula xidhiidhaysay. Waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay caawa. Qodobada ugu doorka roona waxay yihiin: ciidamada jandarmeriga ayaa gacanta ku dhigay 200 oo tahriibayaal ah. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay in tiro qoysas ah ay ka baxeen meelaha hareereysan Xaleb.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar kamid a qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Wasiiradda haweenka iyo qoyska ahna kusimaha wasiirka caafimaadka Marwe Muumine Xumed Xasan oo horkacaysa wafdi ballaaran ayaa socdaal shaqo ku tagtay gobolka Cali Sabiix. Socdaalkaasi isaga ah oo ahaa mid isbarasho ayaa waxa ay kula kulantay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ururada haweenka, mas-uuliyiinta maamulka sida kusimaha barefega Maxamed Xumed Cabaas iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays. Intaasi kadib kulan wadatashi ah ayaa waxa uu ka dhacay aqalka maamulka goboleedka, waxaana ka qayb galay wasiiradda haweenka iyo qoyska ahna kusimaha wasiirka caafimaadka Marwe Muumine Xumed Xasan iyo bulshada qeybaheega kala duwan sida haweenka, culimowdiinka, waxgaradka iyo dhalinyarada. Waxaa halkaasi wasiiraddu ay kaga dhageysatay codsiyadooda kala duwan ee bulshada kulankaasi ka qayb gashay. Qodobada soo noqnoqday ee inta badan laga dhawaajiyey waxaa ugu waaweynaa dhismaha xarun lagu tababaro gabdhaha si loogu fudeediyo shaqagalka iyo iska wax u qabsada, xarun da'yar ah oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta iyo dhismaha xarun dhexe oo ururka haweenka ay kusoo bandhigayaan farshaxanka ayaa kamid ahaa qodobada ay haweenku ay soo jeediyeen. Waxaa kaloo codsiyadaasi kamid ahaa biyo yaraan gobolka iyo in aysan haysan qalab nadaafada wadooyinka oo ay kaga howlgalaan. Wasiiradda ayaa ugu ballan qaaday in codsigooga maqashay oo sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabayso. Intaasi kadibna wasiiradda ayaa guddoonsiisay deeqa qalabka waxbarashada ah oo ay ka faa-iideen 100 caruur ah oo intooduba ay kasoo jeedaan qoysaska hayntoodu hooseyso ee gobolka. Kusimaha brefega Maxamed Xumed Cabaas iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays ayaa ka hadlay madasha wadatashiga, waxaana hoosta ka xariiqeen ahamiyadda kulanka oo ay ku hambaliyeeyeen wasiiradda haweenka iyo qoyska, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Dhammaantiin hooyooyinka halkan iskugu yimiday mahadnaq baan iisoo jeedinaynaa sida aa quruxda badan leed uga soo qayb gasheen maanta shirka maanta halkan ka dhacaya. Waxaa loo socdo maanta ay wasiiraddu ay usoo noqotay muddo ka yar bil ayay mar labaad nagu soo noqotay ee Cali Sabiix timid. Taana waxay ka turjumaysaa kalgacaylaha ay u qabto Cali Sabiix iyo dumarkeyga, insha Allah.
Wasiiradda haweenka, wasiiraddu waxay u socotaa hortaba inaynu dhegaysato, talabaadna wixii ay nii sido ay nii faahfaahayso, wax alle wixii maxay hayne baahi jirta ay ogaato.
Geesteeda wasiirada haweenka iyo qoyska ahna kusimaha wasiirka caafimaadka Marwe Muumine Xumed Xasan oo iyaduna halkaasi ka hadashay waxay ka warantay ujeedada socdaalka ku tagtay gobolka Cali Sabiix, waxaana hadaladeeda kamid ah.
Maanta waxaanu imid sidaan la sheekaysto, waxaan ugu qaaday ballan, waxaan iga yidhi maanta waxaanu imid teeraan inaan eego, maalin kaleaan igu soo noqon doonaa oo waan sheekaysan doonaa baan iga yidhi. Ininkuna waxaan iga yidhi sii fikira waxaad baahi leedihiin iyo shaqada sidaan u qaban doono, waan shiri doonaa, waan ka sheekaysan doonaa. Inaan dhegeystaan doonayaa maanta. Marka dambe mashruucadii wasaaraddu qaban doonto iyo amarkii uu madaxweynuhuna siiyey iyaan nii sheegi doonaa. Madaxweynihii wasiir kastuu jadiida wuxuu ugu diray warqad, wuxuu ka yidhi anigu kolkaan kompangii galay shicibku waxbay iga codsadeen, wasaarad kastaba shaqaduu ka sugay wuu sheegay. Annagu hadday tahay wasaaraddii haweenka, wuxuu naga yidhi waxaan doonaya ta ugu horaantii hayjadaha dhexdeeda waxaan doonaya inaad ka dhistiin aqal ee hooyadu iyo gabadhu ku sheekaystaan ee dhibaatadoodana ku xaliyaan. Microcredit baa la qaataa, laba meelood baa laga qaata. Waxaa jira microcrediga oo ADDsta siisa iyo amaahda Banque de Développement dadka siisa. Wuxuu yidhi labadaa meelood ininkuu dhexdhexeeya dadka microcrediga qaata, sida amaahdaa weyn u qaataan dee xoojiya oo la shaqeeya. Amar labaad waa amarka labaad weeyaan. Alphabetisation, afka hooyo Waa inaad dabartiin buu yidhi dadka 36,000, 36,000 oo dumara haa bara buu yidhi. Tani horaanta madaxweynaha waa amar weeyaan, waa inaan ku dhaqaaqo. Ilaahay hayla qabto, waa inaan ku dhaqaaqo weeyaan. Ininkuna waad garab joogi doontiin. Maalintii horena waa nii sheegay, maalin kastaan nii imaadana waa nii sheegi doonaa. Dadku kolkay isdhegeystaan ee is-aaminaan ee is-ixtiraamaan, wallaahi horumarka waa la gaaraa.
Wasiiradda haweenka iyo qoyska ahna kusimaha wasiirka caafimaadka Marwo Muumina Xumed ayaa gaadhay xarumaha hoos yimaada wasaaradda ay madaxa ka tahay. Xarumahaasi ayaa mustaqbalka loogu talagalay in laga dhiso xarun tababarka farsamo ee gabdhaha gobolkaasi ay ka faa'iideystaan iyo xarun ay ku kulmaan haweenka gobolka Cali Sabiix si ay ugu wada sheekeystaan. Intaasi kadib wasiiradda kumeel gaadhka ee caafimaadka Marwo Muumina Xumed waxa ay soo booqatay xarunta caafimaad iyo dhakhtarka gobolkaasi Cali Sabiix oo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda uu qodobka ka jaray. Intii ay booqashada ku guda jirtay wasiiradda ayaa la kulantay mas-uuliyiinta dhakhtarkaasi iyo anfirmiiryada, waxayna uga warbixiyeen nidaamka uu ku howlgalo dhakhtarkani gobolka Cali Sabiix. Wasiiradda ayaa maalinta berri ah ku ballansan in ay gaadho gobolka Carta.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey howlaha shir lagaga hadlay kooxo tababarayaal oo dibadda loo dirayo si kor loogu qaado aqoonta iyo injineernimada tababarada kala duwan. Kulankaasi oo ka dhacay qolka shirarka ee wasaaradda waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda Maxamed Cabdalla Maxyuub, agaasimaha guud ee waxbarashada farsamada Mudane Cabdulqaadir Xumed iyo mas-uuliyiin kale. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxaa laga hadlay ahmiyadda tababarkaasi oo suuro gelinaya kor u qaadida tayada waxbarashadooda farsamo iyo nidaamyada kala duwan ee ay ku howlgalaan. Tababarkaasi oo soconaya muddo bil ah waxaa mas-uuliyiintu ay ku qaadanayaan xarunta qaran ee tababarada iyo tababarayaasha iyo injineernimada ee dalka Tunisia. Waa tallaabo ugub ah wasaaradda, waxaana xigi doona tababaro kale oo loo fidin doono madaxda dugsiyada waxbarasho bisha Uut dhammaadkeega. Waxaa arintaasi aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka ka faa'iideysanaya tababarka.
Maanta oon ku jirno shirkii lagu sabootiyeyey tababar loo saarayo macalimiin iyo kaalkaaliyaal kamid ah wasaaradda waxbarashada minifoobka, annagoo macalimiintii xagga farsamada gacaneed lisyada technique dadkii macalimiintii ka dhigayay, taasoo tababarkaasana loo dirayo wadanka Tunisia oo soo socon doona bil, si loo xoojiyo tayada tacliinta xagga qaabka qaybta waxay ahayd wasaaradda tacliinta farsamada gacanta. Waxaan mahad u celinayaa wasiirkeyga Mustafa Maxamed oo ka jawaabaya siyaasadda madaxweynahayga Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ballan adag noogu qaaday markii kombanigii inuu hore u qaadayo tacliinta enseignement technique professionnel.
Xogaya dowladeedka dhalintii ciyaaraha Mudane Xasan Cumar Kaamil ayaa weli ku guda jira socdaalka uu ku gaalo bixinayo gobolada dalka gudihiisa. Waxa uu gaadhay gobolka Tajoora, gaar ahaan tuulada Dora. Kolkii uu tuuladaasi u gaadhay waxaa si diiran usoo dhaweeyey reer Dora. Xogay dowladeedka dhalintii ciyaaraha ayaa soo indheindheeyey barnaamijka dhismaha garoonka ciyaaraha, dugsi waxbarasho iyo xarun caafimadeed. Intaasi kadibna waxa uu kulan la yeeshay waxgaradka iyo cuqaasha oo soo dhaweyn wanaagsan u fidiyey wafdiga uu horkacayo xogayuhu. Waxa ay u fidiyeen harimo oo ay kaga warbixiyeen waxyaabaha ay doonayaan in ay ka jawaab helaan iyo codsiyadooda kala duwan. Xogayaha ayaa uga waramay in uu tabin doono codsiyadooda mas-uuliyiinta ay arrimahaasi ay codsigooda ku sheegeen uu khuseeyo.
Wafdiga ciyaaraha ee ka qeyb qaadanaya Jeux Olympiques ka dhacaya Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa maanta ka faa'iideystay kulan looga hadlayo ka hortaga jeermiska Zika oo saameyn ku yeeshay dalalka qaaradda Latin America. Cudurkani ayaa ku faafay Brazil oo qaban doonteedu Olombiga sanadkan Intii kulankaasi uu socday waxaa looga digay orodyaanada ama wafdiga ka qayb qaadanaya in ay iyagu bilaamiskateer ayna ku seexan, inay dhiig shubin muddo 4 bilood ah kolka dalka kusoo laabtaan, inay iska ilaaliyaan booqashada xaafadaha qaar oo nadaafad darra ka jirto ee dalkaasi Brazil, iyo ugu dambeyn in baaritaano guud ay la yeeshaan dhakhaatiir. Tartankan Jeux Olympiques ah ayaa bilaami doonaa, laga bilaabi doonaa Rio de Janeiro bisha Uud 5teeda.
Noogu yeeray sana noogu macneeyo, noogu sharaxo viruska la yiraahdo Zika. Annagoo delegationkii tegayay Rio aan nahay, ciyaartooyga intooda badan iyaku dibadda jooga, laakiin annagaa matalanay oo joogna oo nacnacnayna lahaa dee iska ilaaliya in viruska jira. Waxay ahayd waxa weeyaan maanta ministerkan santéga iyo secrétaire d'Étatgu waxay ahayd inay noo macneeyaan, inay yidhahdaan dee waa kaase xakan markaa joogtiin inaad soo noqotiin inaad dadkii dad iska ilaalisiin, dadkii xaas kale halkaa markaa la joogana dee wixii la iska ilaalin lahaa oo kale oo bustigana oo qaniinaya oo dhadhaadheer xiratid. Marka hadda wallaahi fikrad fiican weeyaan inay maanta noo yeeranaysaa, noogu sharaxaan oo maanta noogu horeysa. Anagoo competitiono badan baan iska tagnaa, anagoo haddana ciyaar nahay delegationkii athletica waan tagnaa, laakiin maanta loogu horeyaan nagu yiri de wadankaa tegaysiin, sidaasaa jirta, cudurkaasaa jira, iska ilaaliya. Marka fikrad aad iyo aad u fiican weeyaan.
Taliyaha caafimaad isagoo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ciyaartooyada usoo jeediyey talooyin caafimaad oo ku saabsan sidii dhammaantood ay uga badbaadi lahaayeen aafada Zika oo cudur halis ah oo ka dilaacay koonfurta America. Waxa uu sheegay in ciyaartooyada dhayeelsan talooyinka caafimaad oo loo soo jeediyey, loogana baahan yahay in sida ugu haboon ay u qaataan, ugana foojignaan dheeriyana ay u muujiyaan goor walba. Geestiisa, xogayaha guud ee xoghaynta waxa uu ka waramay tallaabooyinka sugan ee xoghaynta ee ku aadan in ciyaartooyda sida uga wanaagsan uga soo qeyb qaataan ciyaaraha kala duwan ee tartanada Rio de Janeiro ka dhacaya. Waxaa looga waramay ahamiyadda Jabuuti uga fadhido ka qaybgalka ciyaaraha Olombikada ee Rio de Janeiro in ay qeyb weyn ka qaataan oo ay guulo horle kasoo hooyaan. Waxaana ciyaartooyada u rajeeyay guul, caafimaad qab, waxaana uu kula dardaaramay inay foojignaan baaxad leh muujiyaan inta ay joogaan Rio de Janeiro oo dalka Brazil.
Dalka Madagaskar, munaasabad loogu talagalay daahfurka ciyaaraha badweynta Hindiya ayaa waxaa si rasmi uga bilaabteen qasriga ciyaaraha iyo dhaqanka ee lagu magacaabo Mahamasina ee dalkaasi. Dadweyne aada u tiro badan oo xiseeya ciyaarta ayaa ka qayb galaya munaasabadda oo loogu talagalay in lagu dhaqaajiyo tartanada kala duwan ee qeybta ka ah ciyaaraha badweynta Hindiya. Munaasabadaasi waxa uu joogay madaxweynaha dalkaasi, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinaca ciyaaraha. Waxaa lagu furay socod ay mareen toddoba wadan oo ka qayb qaadanaya ciyaarahan, waxaana ay kala yihiin Île Maurice, Comore, Mayotte, Réunion, Madagascar iyo Jabuuti oo tartanka martigelinaysa 2018-ka. Waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti uga qayb galaya 14 ciyaartooyey oo u kala tartamaya ciyaaro noocyo kala duwan ah.
Manaraka voalahatra dia ny nosy Seychelles, l'île de Seychelles.
Ciidamada jandarmeriga ee boosta Lagcasaal ayaa xalay howlgal ballaaran oo ay ka fuliyeen buuraleyda Adokoma iyo Embiya gacanta ku dhigay 200 oo qof oo tahriib ah. Ciidamada jandarmeriga ayaa waxay sheegeen in dadka la qabtay dhammaantood asalkooda kasoo jeeday Itoobiya, doonayeen in si qarsoodi ugu gudbaan wadamada Khaliijka. Ayaga oo ciidamadu ka duulaya rafaadka, haraadka iyo macluusha ka muuqata wejiyadooda, waxay gaadhsiiyeen dadkaasi gargaarka bini-aadantinimo ee u horeeya. Waxaana intaasi kadib ciidamadu u qaadeen soodinta Galiile si dalkooga hooyo loogu celiyo.
Wararka caalamkana qodobadan idinku hayno waxaa kamid ah wadahadalka Falastiin iyo Israel. Dowladda Faransiiska ayaa martigelisay shir caalami ah oo looga hadlayo sidii mar kale looga wada hadalsiin lahaa dowladda Falastiin iyo Israel, iyada oo lagu baaqayo in la dardargeliyo heshiiska nabadda ee labada dhinac. Shirkan caalamiga ee ka socda magaalada Baris waxaa ka qaybgalaya ilaa iyo 20 dal, waxaana go-aan lagu gaarayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo cusbooneysiiyo wadahadaladii Falastiin iyo Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Yves Marc Ayrault ayaa sheegay in diyaar u yihiin in dib loo bilaabo wadahadaladii nabadda ee Falastiin iyo Israel si loo gaaro heshiis dhab ah oo nabadgelyo labada dhinac. Israel ayaa weli deegaamadeeda ka wada dhulka ay xooga ku haystaan ee Daanta Galbeed, waxaana ay wadahadalii hore ee labada dhinac laga dhexwaday uu burburay markii Israel ay dardargelisay dhismaha deegaanta degmadeeda ee ay ka waday Daanta Galbeed. Madaxweynaha Falastiin iyo John Kerry ayaa iyagu kulan wada yeeshay, waxayna ka wada xaajoodeen heshiiskaasi lagu wado inuu ka ambaqaado Bari.
Qodobka ugu dambeeya ee warka caalamkuna waxa uu yahay, warbaahinta dalka Suuriya ayaa sheegtay in tiro qoysas ah ay ka baxeen meelaha hareysan ee magaalada Xaleeb ee falaagadu ay gacanta ku hayaan, ayaga oo sii maraya marino nabdoon oo xukuumadda u furtay. Wakaalada rasmiga ee dowladda Suuriya ee lagu magacaabo Sana iyo TV-ga dowladda ayaa sii daayay sawiro qoysas dumar iyo caruur u badan oo ku jiraan oo basas fuulaya. Tallaabadan ayaa timid 2 maalmood kadib markii uu Ruushku sheegay in uu sameynayo marino xagga bini-aadantinimada ah oo lagu baxayo goobaha kala duwan oo lagaga baxayo goobaha kala duwan ee dagaaladu kala socdaan ee dalkaasi Syria, gaar ahaan magaalada Xalab. Qodobka ayaa daawadayaal ugu dambeeyay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Kulankeena kan xiga inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.